Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waa Axmed Wiish oo raba inuu mar kale inla wadaago bal waxyaabaha maanta iyo shalay dhacayay ee ah Hargeysa ama Somaliland iyo Israel oo la leeyahay way aqoonsatay. Arrintaas ayaan waxaan rabnaa bal caawa inaan isla eegno oo mataqaanaa aan wax yar ka taataabto sida ay la tahay, bulshadana aan la wadaago. Waxaa laga yaabaa arrintan in kolley qofna aysan ku cusbayn bulshada Soomaaliyeed ee adduunyada dacaladeeda joogta. Mataqaanaa dabcan qof walbaa huba wuu arkay, wuuna ka hadlay arrintaa iyada ah. Qaabkau rabo ha uga hadlo. Waxaa looga hadlay social media ama baraha bulshada, waxaa looga hadlay qoraallo kale, waxaa looga hadlay dad siyaasiyiin, cid walbaa huba way ka hadashay. Haddaba arrintaa iyada ah ayaan aniguna rabaa caawa bal anigana qaabka iila eg tahay inaan wax ka idhaahdo. Waxyaabaha aan raba anigu inaan wax ka idhaahdo waxay tahay waa su'aalo kooban iyo jawaabtooda. Arrintan dhacday maantay iyo shalay socotay. Kow, Israel ma aqoonsan kartaa Somaliland? Su-aasha iyadaa inaan ka jawaabo siday ila tahay. Somaliland ma ka badbaadi kartaa, mana ku kala badbaadi kartaa mashaqada ay gacanta la gashay ee iyadu ay gacanteeda iyo lugaheeda ay ku dooratay? Ayadana waa su-aasha aan rabo inaan eego. Su-aasha kale oo iyadana aan eegaya waxay tahay hadalkii Xasan Sheekh ee arrintan uu kaga jawaabay golaha baarlamaanka hortiisa ee kaga hadlay arrintaa iyada ahna ma gaarsiisneed levelkii ama quwaddii laga rabay inuu madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga jawaabo arrintaa iyada ah waqtigan hadda ah. Su-aalahaas oo noocaasa ayaa rabaa inaan caawa ka jawaabo. Waxaa ii dheer iyadana yaa sabab u ah inay arrintani ay halkan soo gaarto ooba laisla soo gaaro wakhtigan iyo waxyaabaha dhacaya, maaragtay, ii sheeg ayaa iyaduna ii sheeg muhiimi ah, iyo fahamka iyo waxyaabaha la gudboon mataqaanaa dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu maaragtay arrintan ka sameeyo, ayadana inaan wax yar ka idhaahdo ayaan doonayaa. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland way fududaatay, waxayna ku fududaatay ma ahan inay ku fududaatay wax ayada faa'iido u leh marka laga tago Soomaalinimada iyo wixii laysku ahay iyo inay Soomaali tahay. Somaliland oo iyadu fikir ahaan aan qabin inay Soomaaliya dhul ahaan uga go'ayso oo dowladoon aysan ahayn, laakiin runteedu ay tahay inay iska maqaarsiibto Soomaalinimada oo ay macnaha Soomaali inaysan ahayn ay macnaha ay bannaanka soo dhigto. Hadda ka hor ayaa Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu soo jeediyey magacan Somalilanta aanu ka bixinno Soomaali oo aan magac kale aanu bixinno. Runtii uma helgelin, laakiin laabtooda waxaa ku jira waa waxyaabaha noocaasa. Marka Somaliland waxa ay samaysay horta sideedaba, Somaliland marka laydin leeyahay horta yuu yahay Somaliland? Somaliland horta yaan laysku qaldin, yaan laynku qaldin. Somaliland waa reerka la yidhaha Isaaq waay. Dadka kaloo dhan Somaliland maaha, iyagaa la baxay.
Muddaa loo ay dadkaas kale ay Dhulmahanta iyo maaragtay Gudabiirsay iyo Ciise iyo Hawiye iyo wixii kaloo Gabooye iyo wixii adigu Gargaarta iyo wixii la degan oo dhan mudday waqti siinayeen oo islahay nimankan qandhadu ha ka soo jabto. Hase yeeshee nimankan qandhadu way ka soo jabi weysay. Magacaas waa magac ayagu ay leeyihiin oo ay la baxeen oo ayagu samaysteen. Macnaheedu ma ahan mid cid kale horta la tahay. Ayagu ama hasku jeclaadeen ama maqaarka Soomaalinimada ha ku bedesheen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaataan waktigan hadda ah meesha ay marayso Somaliland waa magaca Isaaqa oo la bedelay. Horta saas u ogaada. Haddaba Isaaq maxaa ku dhacay? Sheeko yar baa meesha aan soo xasuustay. Haddaan qaldana kolley waa la isixi doonaa, ummadda Soomaaliyeed dhegeysan doontaa hadalkan ayaa isixi doonta. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa bahal dawac iska socda oo baahan, wuxuu ku quraacdala ayaa wuxuu arkay dameer ayuu arkay. Quraacdii waa ii toostay, yidhi, dameeraan helay. Dameerkiina meel dhow ayuu uusan waxba samayn karin ayuu ka arkay, mataqaanaa, dawacii ama dawacadii. Dameerkii waa fakeray, maxaad ku badbaadaa howr? Wuxuu yidhi, inaad jiran tahay ooda dhaqaaqi karin oo iska dhig. Waa istaagay dameerkii. Marka dawacadii waa la yaabtay dameerkan aan waxa dhaqdhaqaaqa samaynayno. Markaasuu wuxuu weydiiyey, war ma xaggee laga haya, maxaa ku haya? Dameerkii wuxuu yidhi, waan xanuunsanahayo, waxaa lugta iiga taagan oo ku jira laf weyn ama gees baciid ayaa lugta iiga mudanayo oo wax iga siiba ayaan rabi lahaa. Dawacadii talay keenta marka waxay ku tiri, anugu ma daaweyn karo oo wax kale ma qaban karo, laakiin xanuunkan kaa qaadi karaaho, haddaan ku cuno xanuunka waa kaa dhammaana. Haddaan ku cuno xanuunka ku haaya markaas ayaa kuugu dambaysay, tiri. Haddaba Somaliland waxay samaysay wax la yidhaahdo aniga xanuun Soomaalinimaha i haya, Soomaalinimo ayaa i haya. Waxay u gashay marka oo isku dhiibtay ciddii cuni lahayd ay isku dhiibta. Marka fiiriya, innaha dawacadii cuni lahayd oo jiritaankeeda ugu dambaysay weeyaan maanta. Marka waxaad ogaataan Somaliland ayada ayaa gacanteeda ku gashay, ku keensatay, isku dishay oo ma noolaanayso. Wax Somaliland dambe la yidhaaho ma jirayso. Horta cid wax u tarta u kaadi, Israa'iil ma aqoonsanaysa igu kaadi waa usoo dhamaa. Horta Somaliland ogaada, waayo Somaliland dad iimaan lahaa jooga, dad iimaan leh. Dadku ma wada iimaan laha, ma wada diin laha. Inta Soomaalida kale la gaarinba, Somaliland dad iimaan leh, waxgarta ayaa ku jira. Dad kale oo mataqaanaa ii sheega ayagu ay tirsadaan oo reerahooda moodaan oo Soomaali kalaa oo beelaha Isaaqa ku dhex jiraa jira. Iskaba dhaaf kuwa kale oo ku wareegsan. Iidaa waxaa iidaysaa nimanka la yiraahdo iisha Dhulmaanta iidaa, waxaa iidaysaa Gudabiirsay, Ciise, mataqaanaa iisheeg Gargaarte, Hawiyaha dhex degan, mataqaanaa iisheeg Ogaadeenka dhinaca Etoobiya ka xiga, Ciise, waxaasoo dhan ka dhammaaw. Ayaga laftirkooda kuwa Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Garxajiska iyo loo yaqaano, xataa kala percentage badan oo Soomaaliyaha ku jira, percentage ayaga Isaaq oo iimaan lahaa ku jira. Horta way ka dhex qoyin. Anaa runta inii sheegaa, dadku toos uma yuhuudoobayaan. Waxaad arkaysaa Burcay ka qoyday, Hargeysay ka qoyday, Berberoy ka qoyday, saddexdaas oo laysku socolayaho magaalo walba horta kala xidhan tahay. Haddayse halkeeda uga noqonayso togbadheen ayaad horta arki doontaa. Marka horta nimanka Somaliland la yidhaahdo halkaasay martay.
Ayagoon Soomaali sababsan, ayagoo Soomaali macnaha aanay dhib u geysan, ayagoo sharaf iyo maaragtay dusha lagu sitay, ayay waxay samaysteen dhibaato ayagu ay isku keeneen ee ah dameerkii dawacada isku dhiibay, dameerkii dawacada isku dhiibay waay. Ma fahamti? Horta taasu waa taas. Waxaa xiga, Israa'il ma aqoonsan kartaa Somaliland? Ma aqoonsan karto. Waxbaa ka qaldan. Maraykankoo ka weyn iyo Rushio ka weyn aan aqoonsan karin, laakiin adduunka qolo inta ku yeelato waa kaa go'doomin kartaa. Adiga tan aan kuu sheegayo, dameerka dawacada isku dhiiboo kale waa noqon kartaa. Sharaftaada, cisadaada, diintaada, macnaha waxaas adugu waa gadan kartaa, foolxumo waa ku gadan kartaa. Aan kuu sheegay, sideedaba Maraykanka so super power maaha. Haa, Israa'iil buu isku dayay inuu aqoonsado, waa aqoonsan waaye. Israa'iil dowlad maahan. Marka ogaada horta, Israa'iil maxay tahay? Waa mushkilad adduunku iska soo aruushay oo meel lagu xawilay waay. Fiirsa horta, Yurubay dhibeen, Maraykanay dhibeen, Muslimay dhibeen, adduunkoo dhamyaalay dhibeen. Waa laisku soo aruushay. Marka waxaa la war nimankaa niyo yaa jilicsan oon meel uga boobnaa oon uga nabadgalnaa. Saasay waxay ku joogaan dhulka Falastiin ee hadda ay degan yihiin. Dowladna lama yidhaahdo, state baa la yidhahda, stateyada Soomaaliya oo kale waay. Taas iyadoo jirta, haddana Maraykanka wuxuu isku dayay inuu aqoonsado. Wuxuu keenay Trumpka hadda jooga kolkiisii hore, wuxuu yidhi caasimadda Israa'iil waxaan soo ajira Baytulqudus, Baytulqudusaan ka dhigaya. Wuxuu ka dhigi waayey Trump ama Maraykan, wuxuu ka dhigi waayey caasimadii Israa'iil ayuu wuxuu ka dhigi waayey Baytulqudus. U fiirso waay uga dhigi waaye. Marka waa inaad ogta sababta uga dhigi waaye. Waxay tahay, wadamadan adinku aad walaalaha la moodaan Maraykanka inay leeyihiin waa dowlado kala interest duwan, waxna iska kaashada. Dowladaha reer Yurub ee dunida gumaystay, in macnaha la bedelo qaabkii adduunkan ay iyagu ugu xarxariiqeen ee dhahayn intaas dowlad hebraa la yidhaahdaa, intaas maaragtay soonahaasay ku ogyahay Afrikaana la yidhaha, intaan Asian baa la yidhaha, in dib loo furfuro ma rabaan, sababtoo ayaga khasaarooyina ka soo gaarayo, waddamay ku weynayaan, waxay ku weynayaan taariikho. Waxa weeyaan dad baa ku soo kordhayo oo waxaa jira dad la kala googooyo cududla, sida shanta Soomaaliya oo kale, sida Hindiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo wadamada lamida oo kale. Waxaa kamid a dadka KK la yidhaahdo ee loo kala gooyey Ciraaq iyo maaragtay ii sheeg Syria iyo baasha la yidhaahdo ii sheeg Turkiga iyo ayaa kamid a. Waxaa kuwan East Africa, Uganda iyo Tanzania iyo Kenya loo kala googooyey. Marka nimanka Yurubiyanka ahaa ayaa iyaga ayaa marka ka badan, waxayna haystaan wadamadii soo gumaysteen oo maaragtay Commonwealthka inta badan Ingiriisku ku hayo iyo dhowr iyo toban dowladood oo Faransiisku hayo. Intaasoo dhano meeshoos ayagu aysan u dirin ma aadaan. Sidaas aawadeed Maraykankii ama ninka Trumpkii aad sheegayseen ee Baytulqudus u aqoonsan maagay caasimadda Israa'iil, halkaasay ku baaba'da. Ma maqasheen Baytulqudus waa caasimadda Israa'iil? Ma maqasheen? Waa raadsha haddaadna hayna inuu madaxweynaha Maraykanku ku qusbado, safaarad geeyo, wax walba sameeyey, halkiibay ku dantay, noqotay guri dumay. Sidaas aawadeed Maraykanaba wuxuu aqoonsan waayey Israa'iil oo tabar u waayey. Marka ma waxaa aqoonsan kara Israa'iil oon dowlad ahayn ayaa Somaliland aqoonsan karta? Horta marka Somaliland Israa'iil ma aqoonsan karto, ayadii aqoonsi loo waayey. Sidaa daraaddeed, laakiin maxay Somaliland ka heshay? Waxay ka heshay burbur, dhexdeedu kala dhimato, iyadu diintii la dagaalanto iyo qolada diintii difaaca ay ku burburtay in cid kale la gaaro. Xataa haddaysa taas dhicin, waxaa ka ratimay beesha Isaaq oo noqoto mid ka takooran ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dad ma maqli jirteen waa la takooraa Soomaali? Haddeer waxaa samaysmaya Soomaalida hadda nool, iyadoo joogno annagu aan joogno, takoor Isaaqa la takooro oo laysku raacsan yahay, oo Hawiyow, Dirow, Daaroodow, Raxanweynow, Jareerow, Gibilcadow ay isku raacaan reerkaasi in wax lagu aamini karaahi aysan jirin, oon Soomaalinimo lagu aamini karin, oon hay-ad lagu aamini karin, oo wasiir lagu aamini karin, oo wax lagu aamini karaahu aysan jirin, ee weelka weelasha ugu liita lagu waraabiyo. Iga qor aniga, iga qor caawa aniga. Caawa Isaaq wuxuu tegayaa, haddaad maqli jirtay dad ayaa Soomaaliya ay takoortaa, annagu waa u nimid kuwa la leeyahay waa takooraa, wax lagu takooray ma naqaano moogta aabbayaashina, laakiin now annagoo nool waxaan arkaynaa in la sameeyo kuwa la takooro. Marka waxaad ogaanaysaa qofka la takooray inaan la iska takoorin, sababaa loo takooray. Marka from now on, saacad ma joognaa haa, cirka hadduu tegi lahay iyo god hadduu geli lahay iyo badweynta Hindiya hadduu geli lahay, nin dambe oo Isaaqa masiirka Soomaaliya laguma aaminayo. Ogaada horta, nin Isaaqa shalay Cigaal baa laga xishooday oo NFD bixiyey. Cigaal ayuu ahaa ninkii laga xishooday, asagoo hal sano waxaan dhammayn ra-iisul wasaare ahaa, ninkii NFD gooya buu ahaa, waa laga samra. Fiirsayaa, Jabuuti go'itaankeeda ayagaa ka dambeeyey. Marka maanta waxaa meeshaas saxiixa oo feerma ah oo halkaa ku saxiixa. Horta Isaaqow ogaada meeshaad Soomaalida iska dhigteen, cirka gala, Maraykan noqda, Faransiis noqda, nuclear samaysta, adinka inay taala. Soomaaliya haddeer saacaddan laga bilaabo xaniya in kala dhexeeya. Horta taasna waxaan leeyahay, ma badiy, ma rabo inaan badiye, ogaada in cid aqoonsanaysa Somaliland in macnaha aanay jirinin, Israa'iilna inaysan aqoonsan karin, waxna u samay karin. Israa'iilna iyadu ay aqoonsi ka weysay Maraykanka oo aad ogtihiin inuu super power yahay, sababtoo ah waddo walba derbi xiraya ayaa yaalla oo aan furmaynin. Saas u ogaada. Somaliland ma kala badbaadaysaa? Ma kala badbaadayso. Isaaq ma kala badbaadaya? Ma kala badbaadayo. Wuxuuse u kala badbaadayn baa inii sheegaya. Hadda Ciraa jooga, Cira haadaan buu ka tuuray Somaliland, soo maha? Waa Israa'iiliya, soo maha? Okay, dadka marka saacaddan ka bacdi Somaliland hal nina awal diin loo xiri jiray, soo maha? Oo haba xabsi lagu geyn jiro, haba lagu xiri jiro, haba lagu xiri jiro, haba geyn jiray, soo maha? Qabiil baa la iskugu dul qaadanayay oo Biixi bannaanka wuxuu iskaga dhigay dagaal sokeeye iyo usan dhici. Waa fududeeyey Biixi in uu Muuse Bixiyaan u jeedaa, Muuse Biixi wuxuu fududeeyey in Isaaq kala badbaado. Laakiin laba waxyaabood oon walaal lagu ahayn baa jira: waa diinta iyo ninkii muslimka iyo ninkii ka baxay. Nabi Maxamed iyo adeerkiisa xaggay kala joogeen? Iyo Soomaalinimada ninka rumaysan iyo ninka aan rumaysnayn, labadaasu amay suurtoobe naag laysla qabo. Muslim iyo gaale kama suurtowdo oo diin leh. Fiiriya, muslim iyo gaalo diin leh kama suurtoogdo naag laysla qabo, soomaa, oo ilmo laga dhalaayo? Maya. Haddaba labadaas laguma shirkoobo. Haddaba ninka Somaliland jooga ee Isaaq ee maanta la tusay arrinta dhacday ee Hargeysan jooga ee diin lehee iimaan leh, ama qabiil ha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaane, ma kula tahay inuu oggolaanayo qaabka dambe ee Somaliland ay ku shaqaynayso inuu madaxweyne yidhaahdo, inuu dowlad yidhaahdo? No way. Way soo xirantay, way ka culus tahay arrin beeleed. Fiiriya, waa hee, way ka culus tahay arrin beeleed. Xaggay mare? Xaggay tagtay? Ma fahamti? Xaggay tagtay? Ma diinta ka baxuu yeelaa qofkani? Waa maya, waa maya. Somaliland marka ma kala badbaadayso. Qabiilnimo waa ku kala badbaadi karti, tol baa nahaa lays lahaa. No, no. Waxaan kaloo intaan halkan ka dhafin aan xasuusto u mahad celinayaa dhallinyarada beesha Mudulood sidaan ku aqaanaya.
Oo ayagu shir u qaaso beesha Mudulood difaaca dalkana samaystay. Sababtoo ah goobo badan baan aan waqtigaan ahayn ayaan ka sheegay inay Soomaalidu laba tahay: nin yaqaana nin Soomaaliya sida loo dilo beel wuxuu dila yaqaana, iyo nin dalkiisa difaaca yaqaana. Hore baana u sheegay oo rag badan oo iigu diideen, caawana aan markhaati uga dhigayaa inay beesha Mudulood tahay beesha iyadu difaaca taqaana dalkeeda, ayada Raxan Weyn, Hawiyaha koonfurta dega, mataqaanaa isheeg dirtan koonfurta degta. Dad badan baa macnaha igu diidi jiray, laakiin hormoodka dalkan inay ahayd beesha Muludood. Waxaana u sheegayaa Isaaq, runtaan inii sheegayaa, dadka waddankan iska leh ilaa Oromiya is haystaan, ilaa Oromiya ya ayuu degan yahay dadka waddankan iska leh ee ah Dir ama Hawiye ama ilmo Samaale. Feri, waad ku dul taagan tahay cawska, waad ku dul socotaa, mase adan aragtid cawska waa lagu dul socdaa. Roobku markuu soo baxo ayaad aragtaa oo xooluhu kuu daaqayaan, soo maha? Laakiin dhulka dadkan iska leh, Isaaq, waxaan kuu sheegayaa ilaa Oromiya ay joogaan, dhinac walbay kaa xigaan, dhexdaaday joogaan. Ha ku qaldamin, ha ku qaldamin. Niman waxaan arkaa yidhaahdaa Guda Biirsay meeshaanuu joogaa, hodan male. Guda Biirsay sida meesha uu degan yahay, waqooyiga Soomaaliya uu ka degan yahay, ilaa tolkiis, ilaa Oromiya is haystaan. Markay xaniya gaarto ilaa Oromiyay degaan. Ciisaa jooga, Hawiya jooga, Kurkuraa jooga, Diroo dhan baa joogta. Dirtu kama wada imaanin, kuwa la qasbaa maanoo badda ka yimid. Marka waxaan taa uga degayaa Isaaq, calculationka aad degsatay waa ti Allaas caana ka degsatay oo ahayd nin Dhulmahanta ma qadeeye, saacad baan ku qabsan karaa, ehel ma leh. Xisaabta hadday kaa qaldanto problemkeeday leedahan kuu sheegaya. Marka waxaan taana waxay ahayd, yaana ku dheeraane, inaan u mahad celiyo dhallinyaradii beesha Mudulood ee maanta ayagu iskood, ayagu beesha Mudulood dhallinyaradoodii ah, ay shirka jaraa'id magaalada Muqdisho ugu qabteen oo ay caddeeyeen mowqifkooda iyo difaaca dalkooda. Aad iyo aad baan kugu mahad celiyay. Haddaan soo noqdo topicgaygii oo ahayd Israa'iil inaysan aqoonsan karin Somaliland, waana inii sharaxay. Isaaq ma kala badbaadi karaa? Inuusan kala badbaadi karin oo dad iimaan leh ay ku jiraan. Ma ahan in culummada oo dhan sida ay tahay kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Wajiis ee mataqaanaa u fidwooda, mataqaanaa in shuruucda Yuhuudda hadda Somaliland aad arkaysaan ruux ahaan loo wado, shuruucdeeda Xamar baa laga fidwoodaa. Xasan Sheekh iyo waxaa foqlida ninka la yidhaahda Cali Wajiis, shuruucdoodii waay. Maalin walba waxa laydin sheego ribada leh oo mataqaanaa human woman rightska laydin leeyahay oo mataqaanaa galmoodka laydin leeyahay, waxaasoo dhan iyo wax lamida oo mataqaanaa afka uusan karin oo Xamar laga ansixiyo oo wado shiiqa u yahay Calawajiis rag badan oo kale, Xasan Sheekhna uu dabada ka wado. Horta ogaada meesha shuruucda looga dejiyo oo nimanka hadda Somaliland ay ruuxda u keeneenna, hal meel lama saarnaanaye, waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo Xamar. Xamar waay, ma fahamte? Sheekh Calawajiiso, waxaan kuleeyahay ribada iyo diinku ciyaarka aad 18-ka aad u fudwootay oo mataqaanaa galmoodka qaabta daran aa u fudwootay iyo waxa xun iyo xuquuqnaagoodka iyo xuquuqda dembiga iyo shisheeyaha wadanka degaya aad leedahay way degi karaan oo way ku noolaan karaan oo aad wadanka diintiisa ku baabainayso, horta kuwaasaa lamid tahay. Ogaaw, ogaaw, adigay kuwa ah horkacayso. Maanta waxaa lagu culumaa shirayso, Xamar ku shirayso, Nairobi ku jirayso. War waxaan markii la ansixinaya xaggee jirteen? Ore guys, anaa runta idin sheegaa, xaggee jirteen? Ma Somaliland aad necab tihiin? Anuu Somaliland ma nabci, laakiin qaladkeedaan ka hadlay guys. Qaladka Somaliland ayaan ka hadlaya, ma nabci, waa dad human being oo nool. Laakiin nimankiina hadda shiraya, wax alla waxa sharciga Yuhuudeeda oo dhan baarlamaanka Soomaaliya waa lagu qoraa, culumaana u fidwoota. Taana waxaan leeyahay culimmada Nairobi ku shirayna le kuwa Xamar taagan oo Xamarna uu horkacay in Calawajiiso aan wax kala qabanin, Xasan Shiikhuna oo gurbaanka u tumo. Horta taana waxaan leeyahay waa nimanka ee ayagana sidaa u ogaada, u ogaada qaladku meesha Meelaha oo ka jiro Soomaaliga sidaas u ogaaw, la soco, lagama leexdo runta. Runtu waxay tahay Hargeysa iyo Muqdisho labaduba dembi bay galeen, dembi bay galeen, laakiin qaabkay u galeen ayaa kala duwan. Ka soco marka, yaa gaarsiiyey Somaliland maanta waxaan inay samayso? Saddex nin iyo hal system baa gaarsiiyey. Waxaa gaarsiiyey Cabdullaahi Yuusuf, waxaa gaarsiiyey Sheekh Shariif, waxaa gaarsiiyey Xasan, waxaa gaarsiiyey Puntland oo system ah. Say ku gaarsiiyeen waay marka? Waxay ku gaarsiiyeen Cabdullaahi markii uu yimid, ninkii koowaad ee u furay adduunka, ee lacagta u furay, ee jaaliyadda u sameeyey, ee hantida u qoray buu ahaa. Runtii isagoo markaasi fikir qaldan qabay oo ahaa Xamara wax walba qaadata, Somalia Puntland keligeedna wax u samaysan waa u furay, ee soo saaray sharci la yidhaahdo, mataqaanaa, ii sheeg, gobollada dalkoo dhan waa in macaawilada Somaliland Puntlandna waa in lagu daro. Horta Cabdullahi Yuusuf qaladkaas buu lahaa, uu dhintay, uga hooseeya. Dowladda hadda joogto, Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaan sheegayaa lacagta Cabdullaahi Yuusuf maalintaas uu sameeyey ee ku socota Somaliland ee Dahabshiil qaato, oo 5 milyan oo lacaga uu Dahabshiil uga gatay Cabdullaahi Yuusuf dagaalkii Xamarka dhacaya Amxaarada, now waa in laga joogo ninka la yidhaha Dahabshiil. Lacagta oo bangiga adduunka, cid walba lacagta dalka ku socota waxay ku soo dhacdaa Dahabshiil. Cabdullaahi Yuusuf temporary buu ugu talagalay, waqti kooban buu u kala galay, wuu dhintay. Ilaa hadda Dahabshiil lacagta oo qaato Somaliland lagu dhisayo, lagu baabinayo, waxa weeyaan lacagta noocaasa. Lacagta dibadda ka timaada waa in central bankiga Soomaaliya branches loo furo. Brancheskaas ama laamahaas oo bankiga waa in lagu soo shubo lacagaha dibadda ka imaanaya. Commercial bankiga waa in la furo ama waa in la furo development bank. Waxaa arkaya development bank oo laleeyahay Xasan kooxa loo furay. Development wadanka nin ma furan karo. Waa waxa weeye waa laamaha central bankiga waay. Commercial bankiga cid ma furan karto, waa laamaha central bankiga dalka waay. Sidaas aawadeed lacagaha dibadda ka imaanana waa inay kusoo dhacaan laamahaas. Lacagtaas deg deg waa in loo soo celiyo. Lacag dambe iyo shilin dambe ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo mataqaanaa ehelnimo ku aadi karta Somaliland ma jirto. Somaliland xaniyaa naga dhexeeya wix saacadan ka bilaabo. Fiiri, Somaliland waa laga xishooday, waa laga leexday. Waxaa la yidhi waa laydin dilay, waa bukateen, dhagaxaan ku dhacay, waa laydan daqray. Huh, wax ka jira male. Ayagaa wax daqray, ayaga aa wax daqray, ayagaa soo weeraray Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. 50 nin oo ilma adeeryaasheeyo Hawiyahay ku dileen meesha la yidhaha Burco oo ina hebel hebel aanu aqaano. Fiiri, maxay ku dileen? Ii sheeg waxay ku dileen. Haddii ayago 50 ay sheeganayaan looga dilay meesha la yidhaahdo Xamar oo Siyaad Barre looga dilay, 50-ka ay Burco SNM ta ku dishay miyay ka qiimo badan yihiin? No, kama qiimo badna, adeer. Markaan waxaan ka dambeeya waa lasxaniya taabanaya, waa lasxaniya taabanaya. Kow, Cabdullahi Yusuf marka qaladkaas wuu sameeyey. Qoladii dambe qaladka kama daba tegin, waayo Cabdullahi Yusuf qaladkaas temporary ugu talagalay, permanent ma ahayn. Sheekh Shariif waxa waaye waa ninkii yidhi hawadu waa noo kala baranta. Adeer, wax wadan leeyahay lama kala baro. Wax wadan leeyahay oo qaran leeyahay, adeer, lama kala googoobe. Yaanya maahan baashu. Waxa weeyaan hawadaa leediin, lacagaa leediin, talaa leediin. What the hell you doing? Waa qalad. Waa qaladka labaad ee Sheekh Shariif uu sameeyey. Waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaan laga baayactimin baa jira. Waa calanka lagu yidhaha hala kala jeexo oo laba xidig iyo barna Hargeysaha laga suro, laba xidig iyo barna ha laga suro Xamar. No way. Saacaddan laga bilaabo Somaliland waa in laga joojiyo xataa baasaboorka laga daabacayo Hargeyso oy dunida ku marayaan. Just now waa in la joojiyaa. Hadda waa in la joojiyaa. Waa amar, waa in la joojiyaa. Hadday ayagu ay gurguuro lahaayeen iyo haddii ay dabaalo lahaayeen ayay u taallaa. Saacaddan wixii ka dambeeya waxa weeyaan nimankaasi Soomaaliya waa takooraynaa. Takoor ma maqli jirteen? Waa la takooray dad. No way. Meeshii ugu dambeeyaa laisla gaaray, ayagaana gaarsiiyey. Haddii Israa'iil difaacaysa, bal ha difaacdo. Haddii cid aqoonsanay, bal ha aqoonsato. In reality kaftan maaha. Xaniyaa laysla tegay markaa. Xaniyo sambaatiyo badanaa loo hayay, dhaqaalayn badan baa loo hayay. Waxay rabaanay ku hadlayeen, loogama jawaab jirin. Dad dhibanayaal aan ayagoo dhibanayaal aan ahayn laga dhigi jirin. Way naga go'neen. Fiiri, waa naga go'neen.
Ayagoo dalka kala gooynaya ayaa waxaan joogay jenaraallo iyo kornaylo Xamar jooga oo leh hubka u dhiiba inta ayaga la laylahay. Waan taagnaa, anaa ku dhahaya, aniga in la hadlaya aan fadhiyey in jenaraallo weliba u dhashay beesha Hawiye iyo kornaylo waqooyiga Soomaaliya joogay oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ahay oo la leeyahay, war nimankaa hubka u dhiiba, hala dagaalaminina. Maxaa loo samaynaya? Naxariisaa loo samaynaya, soo maa? Naxariisaa loo samaynaya. Way qaldan yihiin lagama eegin, dalkay wax gaarsiinayaan lagama, dhibanayaal baa loo eegay. Hubka ku wareejiyaa layidhi. Maxay ku gomaal gudeen 30 iyo dhowr sannadood oo waxa afkooda ka baxaya ay tahay, oo aad arkaysay hooyo ilma sidata oo Yaman ka timid inay u diideen oo ay dhaheen dhul Soomaaliyeed maahan dhulkan. Waad arkayseen badda ku dhima ay yidhaahdeen ayagoon kala maqnayn. Horta Sheekh Shariifna qaladkaas ayuu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa nin reer Somaliland. Runtaan inii sheegaa, sambaatiyo fara badan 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 u haya Somaliland, naxariis fara badan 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 u haya. Waa jamhad, waa jamhad, waa jamhad SNM rumaysan. Waa ana runta inii sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa jamhad. Jamhadihii marka beentaahoo waa is rumaysan yihiin, SNM ayuu rumaysan yahay, magac ahaan buu u rumaysan yahay. Dadka kale ee waqooyi la dega hadalkiisa maanta u fiirsada. Hadalkiisi today ma ahay hadal capable u ah president, no. Dada u gafaya ayaga dartood. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gobollada waqooyi waxaan ha qaadanina. Means gobollada waqooyi marka uu leeyahay waxa waaye Dhulmaantaa ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa Gudabiirsay, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Warsangeli, waxaa ku jira Hawiye, wixii meesha ka degan. Waxaasoo dhan waxuu ka dhigay inay niman Yuhuud wata yihiin. Fiir horta, crazy. Dadkii o dhan wuxuu ka dhigay inay yihiin kuwo Yuhuud wada wata, ma ahane nimanbaa wata waryaa. So therefore waxaa la gudbaya oo la gudbaya waxa weeyaan rabitaanka oo SNM ta rabo. Waa Xasan Sheekh waa nin SNM wey. Runtaan inii sheegaya, that's why oo isucaa iskugu qaarinayo, xataa Laascaano u tagi waay. Runtaan inii sheegaa, Laascaano waxa uu u warwareejinayo dadow mari waaye, meeluu ka siibto aqoon waaye, pressure badan oo ishuwan oo mataqaanaa xataa Hawiye badan oo mataqaanaa Xamar joogaa ay wataan ayaa jira oo uu mari waaye. Hadda ka bax, inta ka bax, maxaakiimi siiya, maya waa lagu kala fogaanaa, maya waqooyi iyo koonfura loo wada hadlaa, luuqaan ka bax, luuqaan ka bax, lacagtii ayagaana kugu daray, waxaasoo dhan ka bax. Xasan Sheekh Maxamuud waa isne, ogaada horta, kolkii hore ahaa haddowna yahay. Marka alaab fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo isagoo wareejinaya waxayse doonayn. Xasan wuxuu wareejinayay oo maantadan khudbadiisa ka mid ah waa la wada hadlaya. Markuu kuleeyahay waxa weeyaan reerkiina ayaa lala hadlaa, maaha gobol dadkaas waan ku milkinaynaa. Waay fiiriya, muxuu isagu ay wataan ayagu Isaaq waxay wataan dadka waqooyidaga oo dhan annaga hanal ku milkiyo, Dhulmaanta annaga hanal ku milkiyo, Gudabiirsay hanal ku milkiyo, mataqaanaa Ciise hanal ku milkiyo, mataqaanaa waxa la wixii Hawiye dhulkaa dega hanal ku milkiyo, waxay dhulkaa dega dad iyo duunyoba annaga hanal ku milkiyo. Xasana diyaar buu ula yahay inuu ku milkiyo, laakiin ayagaabaan haddana waxa ay sheeganayaan oo rabaan aan haddana aan rabin. U fiirsayaa, ayagoo dad hanal ku milkiyo haddana damac kale kusii jiraaho wixii lagu milkinayo Xasan waay milkintii kama qaadane, ayagaaba bowdad kala dardaray. Marka waxaan iniin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka halkaa gaarsiiyey oo u sabab ah inay kashbaxaan oo macalwan weyn yeeshaan. Horta dhegayso, waxa weeyaan Farmaajo isaguna ka mid ah. Farmaajo isaga wuu soo qaada iyaguna, waxa weye dhaqaalo badan buu geliyey runtii, isaga oo macnaha Xamar xoogaa la dagaashanaa. Dadka ugu badanee dowladdiisa soo qaaday oo dhaqaale ahaan u soo qaaday oo waxbarasho ahaan u soo qaaday oo maamulka dowladda uu u dhiibay oo uu talada dhan gacanta u geliyey ayagay ahaayeen. Nimankaasoo dhan shaqadaas ma lahayn. Nin gooni isku taaga oo laga ilaalinayo inuu go'o, ma inaad power garaysaa mase waa inaad macnaha aad taayirada ka bajiso? U fiirso, Waddanseed ku xukum ninkii go-ayaad dhisaysaa, military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Caqligaas xagguu ka shaqeeyaa horta? Caqligaas noo sheega bal. War caqliga Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Shariif oo aad nagu maamusheen ee nin la rabo in taayarada laga qarxiyo oo baabuurkiisa boodiga laga jabiyo oo mataqaanaa wiishwa laga soo xiro, aad haddana waxa weeyaan aad dhise. Caqligaas waa caqliga madaxtooyada Soomaaliya yaalay oo maanta arrinta meeshaan gaarsiiyey. Wa Xasan Sheekh muxuu maanta ku hadla marka? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maanta ku hadlay? Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku hadlay hadal farxad ah oo uu ku faraxsan yahay. Wax dhah hortaan inii sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud kama muuqanin dareen ah in masiibo uusan filanaynin ay timid, kama muuqan. Laakiin inuu iska idhaahdo oon macnaha ma aamusan tahay u diidaay. Waa hee, waa aamusan tahay Xasan Maxamuud. Aniga personal in badan baa inii sheegay inuusan Soomaali midnima ogolayn. That's why Xasan Sheekh Maxamuud inta gobola isagaa sameeyey, tuulo iyo tuulo iyo tuulo isagaa sameeyey, Galmudug isagaa sameeyey, yaa u dirsaday? Hirshabeelle isagaa sameeyey, yaa u dirsaday? Koonfur Galbeed isagaa sameeyey, yaa u dirsaday? Muqdisho isagaa go'aamiyey, yaa u dirsaday? Kismaayo Axmed Madow inta la iska eriyo wareegto ku ansixiyey, yaa u dirsaday? Bal Gaalkacyo ilaa xadka Kenya isku dadaa dega, waana is ogolaayeen, ismana diidanayn. Soomaalida ka maqalna Puntland bay ahayd. Puntlandna haddii wax cabanaysa way wada hadli lahaayeen, waana isku biirlahayen, sababtoo Puntland inta tirada intaa la ega Soomaaliyeed cadowtinimo ka qabato way taqaanaa. Wax weeyaan damac hunguri baa ku jiray, ka badan kuma jirin, oo islahayd sakuur ka dhigo, damac sakuur oo beelaysan ayay islahayd. Wareedha sidaan amaad wax ku weysaa gorgortanka siyaadi, gorgortanka siyaadidii. Xasan waa nin habuun u qabo Soomaalida inuu kala diree, waaba maqasoo inta qaato sida kawaankii u googooyi. Runtaan inii sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta qodobkuu ka hadlay inuu iska maqnaado ayaa loo qaatay. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud maanta kaga hadlay baarlamaanka iridiisa, ma fahamtay? Horta raggii maqnaaday oo aan meesha imaan aan ka qayb badnaa. Taas waa taas. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Laba waxaa aan kula tali lahay caawa, hadday Xasan tahay iyo dowladdiisa, iyo hadday noqoto Xasan dowladdiisoo dhacda midda imaan doonta. Adeer, wax dowladnimo quseeya oo 25-tii sannadood ee maani dhaweyta aad Jabuuti u tagteen, wax dowladnimo quseeshay 20-kaa sannadood naga burbura maahane wax noo siyaada male. Runtaan isku sheegaynaa, adinkaana naga burburiyo, madaxtooyada naga burburiso, wadajirkii madaxtooyada naga burburisay, lacagtii waxaa naga burburiyey dowladda naga burburisay, mataqaana hanaankii iyo fahamkii dowladda iyo dadkii aqoonta u lahaa dowladda naga burburisay. Haddaba labadan aa loo baahan yahay in la sameeyo. Kow, midda koowaad maxay tahay? Midda koowaad waa inaad fahamtaan madaxtooyada Muqdishoy 25 sannadood waxaad Soomaaliya ka dhigteen gablan aan walaal lahayn. Maxay tahay gablan aan walaal lahayn? Dowlad kasta oo dunida jirta, dowlad kasta oo dunida jirta, waxaa jira dowlado ay isku group yihiin oo ay isku si iskaga naxaan oo iscaawiyaan. Dowladda Soomaaliya dowladay lahayd caawiya, Muslin iyo gaalo waxay rabaanba ha ahaadeen, waa filiqdeen. Dowladihii waddankan saaxiibka la ahay ee la noolaa ee qaarkood qarniyaal iyo qarniyaal iyo qarniyaal la lahaayeen waa eriseen. Kuwii la lahaa gumaystaha iyo xilligii dowladnimada waad eriseen. War Soomaalidan gablanka ah ee nin gablanahoo Turki la yidhaha aad ku xariiriseen, war ka daaya, war ka daaya. War Turki asagaa gablana. War boqortooyadii Soomaaliya ee adduunka ka tali jirtay ee aad maqashay inay ujuuraan, Turki baa dhulka ku dhuftay sidaan oo kale. U fiirso. War dowladdii Talyaaniga ee dalkan meeqa jeer bay dhiig u bixisay? Ingiriiska iyo Talyaaniga labada gumaystay maxaa u dhexeeya? Horta waa inaad taqaanaan. Ingiriisku wuxuu mar walba ku dadaalayay inuu Soomaaliya ka dhigo qayb ka tirsan Etoobiya. Dowladda Talyaaniguna waxay u dagaalami jirtay inay mar kasta dowladda Etoobiya ilaa Addis Ababa Ilaa iyo Casmare Eritrea ay ka dhigto dowlad Soomaaliya ku darto. Waad ogtihiin markuu Hawd iyo Saxaro bixiyey Ingiriisku uu bixiyey dhulka, Talyaanigu Muqdisho ka duulay ilaa Addis Ababa uu qabsaday. Muxuu diidanaa? Wuxuu diidanaa dhulka Ingiriisku siiyey Etoobiya. U fiirso, halkaabuu ka baxay, Muqdisho ka duulay, Addis Ababuu qabsaday, ilaa Eritrea isku furay. Guys, maskaxdiinu ha shaqaysa, u shaqayso. Waa laga yimid, dowladnimaan qaadanay. 64-kii hubkii lagu dagaalamay yaa keeno emergency ku keena? Dowladda Talyaaniga iyo Masar baa keena. Guys, dhegeysta horta, waa inaadna ciyaal noqonin, ma fahanti? Dagaalkii 77 yaa bixinaya iyadoo aan western aan ahayn? Talyaanigu marba ma dhaqaaqin. Dhaqaalaheenna yaa dhisayay oo kabayay ama beeraheenna bixinayay ama caafimaadkeenna bixinayay ama macnaha badeecadeenna ku qasbaya inuu Yurub ka mid noqoto oo mar walbana taagnaa? Talyaanigaa wareey. Maanta aawa? Xagoo jira? Xagoo jira? Ma annagaa diidnay? Annagaa diidnay. Maalinta Sheekh Shariif Xamar lagu Nairobi Jabuuti lagu dooranayo, Sheekh Shariif inuu caawa dhegeysto waa fiicnaa leh. Dowladda Talyaaniga intay u tagtay oo damacday inay la kulanto, yiri la kulmi maayo, wasaaradda arrin Maraykankaa la kulmayaa bis. Ogaadayaa, waa weydii kartaan Shariif haddaad aragtaan. Ma rabuu yidhi Talyaani. Maraykankii Xamar joogayaa ku jiiday oo lahaa Muqdisho waa anoo Roma difaacayo ah. Soo Talyaaniga ma ahayn ninkuu maalintaas sida fagaaraha ugu bareerayay? Soo Maraykan ma ahayn? Soo Soomaali darteed uguma bareerayn? Horta maskaxdeennu waxa waa inaan kala fahmi karno soconaya oo waa inaanu akhri karno. Okay, awa Chinihii? 12 qarni ayaanu Chinaha xiriir la lahayn ganacsi. Dad moodeen Soomaalida lakugu sheegay inay dhalatay, mataqaanaa, ii sheeg, inay ku da tahay maaragtay gumaystayaashii reer Yurub. No way, no way. Soomaalidu waa dadka ugu taariikh dheer dunida, waa dadka ugu xadaarad dheer. U fiirso, Greek Soomaaliya oo ayaa wadi, Bortuqiiskii Soomaali baa wadi, Romaankii Soomaali baa wadi. Fiir horta, wax alla waxa jira adduunka Soomaali baa wadi. Ninka la yidhaha Columbus ee laidin leeyahay Latin wuxuu furay America, waxaa kasii horreeyey nin Soomaali ah oo 580 sannadood kaga sii horreeyey Maraykanka. Dadka blackga ah, dadka blackga ah Maraykan Latin America degan yaa deji? Hadda wiilasha maalin dhaweyta leh dhulkan annagaa leh, kaftan baad moodaa, ayaga laftirkood joking ha u dheheen, laakiin in reality dadka madowga dhulkaa degan oo dhan Soomaali baa geysay. Ninka ugu horreeyo tagana Soomaali ba waa bad Maraykanka. Xilligaa bad Maraykanka adduunka oo dhan Muqdisho laga qorin jiray oo lagu tababari jiray oo doomaha adduunka lagu sawiray jiray. Horta taariikhda baara, wax ogaada. Fiiri, xageen geyna waxaas oo dhan? Maxamed of Muqdisho baara, ninka la yidhahda asagana waa the first black diplomacy oo China taga. When trip dheer oo ku maray oo merchant and embassy ah, ambassador. Wuxuu ka baxay Muqdisho, wuxuu maray baashila Hindiya, wuxuu maray baashila Iran, Iraq, Syria, Maka. Wuxuu safarkiisii ugu dambeeyey oo ku tegay China, halkaasuu heshiis ganacsi oo waxyaabaha spice-iga ah iyo dharka iyo suufka iyo dahabka kula soo sirtay. Isda weyn suuqa dahablaha oo maqasheen oo Muqdisho la furaa oo all over the world laga maamulo, meeshan Far Asia ahayn oo dhan. So the guys, waxaan idiin sheegayaa, ma dowladda Soomaaliya nimanka Muqdisho jooga ee geliyey, micnaha ka dhigay midka keliyaha madiga, war dowladda madinimada ka saaro, adduunka u fura. War dowladda aad meesha ku akorseen oo aad dhigteen galley jawaan ku jirta, war dowladda fura oo dowladaha u fura. War Turkigan la nacay oo wax rabaahu aysan jirin ee afgambiga sida Afrikaanka ciidamadiisa laga waardiyeynayo, ee ehel iyo ilmaadeer iyo ilmaanti aan lahayn, ee xagalna lugna Mooska kula taagan, lugna kula taagan Brussel, lugna kula taagan Maka, wallahi inuusan meelna geynaynin. Siduu shalay noo baabaasho noo baabi'inaya, cadowna inuusan kaa difaaci karin. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya horta marka koowaad, kuwa hadda jooga iyo kuwo kalaba, horta dowladda Soomaaliya waa in laga saaro madinimada oo adduunka xiriirka la laheyd iyo dowladaha xiriirka la laheyd horta waa in loo fasaxo. Waa qodob. Qodobka koowaad, adeer, waddan baad hogaaminaysaa. War maxaad madaxweyne ku tahay kaarqabow? War 25 sannadood lacag ma lihid, adaa hortaagan oo madaxtooyaha lacagtii adaa qaadanaya. War banka laalush kugu siina adaa la saaray. War difaac ma lihid oo waxaa lagu leeyahay anaa ku difaacaya. War maxaad ku tahay?
War Xasanow, meeshaad saaka ka aaday ninka la yidhaahdo fadhiga bambeenta ah, diyaaradaadu maanta Moscow ama Beijing inay ka degtay yahay. Dhegeyso, waxaad u baahan tahay maxay yihiin? Waxaad u baahan tahay capability, military capability way, awood military wey. Awoodda military xaggee kaa taalla? Waxay kaa taallaa Moscow iyo China kaa taalla. Doono, Ilaahay baa nin kaa dhigay. Fiiri, oo ku siinaya ciidana lagu tababaraya, ceriga dhul iyo bada lagu tababaraya, maraakiib baa lagu siinaya. Israa'iil garnayl hadday soo rido, 50 garnayl oo gaartaa lagu siinaya. Israa'iil maxay samaynay? Ma in Hargeysa imaan kartaad moodo imaanaysa? No, Hargeysa ma imaanayso, laakiin waa laga waxay isku dayaysaa inay meelaha Hargeysa ka soo horjeeda hadday rabtay madaafiic ku rito. What your response? Maxaad ku jawaabaysaa marka? Fiiri, maxaad ku jawaabaysaa? Ma barooranaysa? Baba ayaa leeda? No way. So dowladda Soomaaliya, the second pointiga lagaa rabo waxay tahay, ama Xasan Sheikh ama ninka ka dambeeya, adeer, meeshan xaniyaa layskula baxay, laysma baryaayo. Adduunyaduna hadda isma barido, adduunyaduna hadda isma bariso. Bare waa layskala tegey, xaniyaa la joogayaa. War waxaa laysku samaysanayaa oo la marayaa in la isku samaysto robot dagaalamayo. Fiir horta adduunyada akhri, robot baa la samaystay, dad looma baahna inuu dagaalamo. Diyaarad automobile aha la samaystay oo hawada marayo nin waday. Waxaa samaystay drone la samaystay. War adiguna meeshaanaad waxaad aad islaamaha cagafta aad ku wadato, aad hoos fadhiso. Dee intaad cagafta qadaysaa la shaqaystay. Cagaftan iyo waxaan inta iska dhaaftid ama midka ka dambeeya Xasan oo iska dhaaftid ooda Xasan ku dayanin, adeer, adduunyada indhaha u fura oo waxa socda u fura oo mataqaanaa teknolojiyada socota iyo sida loo shaqaysanaya soo gaara oo mataqaanaa waxa iyo tababarka loo baahan yahay fadhiista. Waxaa lagu leeyahay inina lagu soo tababaray, ha laysoo tababaray. Fiiri, systemkii dowliga xataa waa qalteen. Marka horta waxa weeyaan muhiimaddu waxay ahayd marka ay la gudbine Somaliland waa inii sheegay, ma aqoonsan karto baasha la yidhahdo Israel. Israel ayada ayuu Maraykanku u waayey mataqaanaa aqoonsi. Baytulqudus inuu caasimad ka dhigi waayey ayaana inkaga filan. Somaliland ma kala badbaadaysaa ama maaragtay masiibada ay qoorta la gashay inay ayadu badbaado u kaadiye, Soomaalinimo u badbaadee? Waxaa hubaala ayadu inaysan kala badbaadaynin, sababtoo ah dad sharfoon oo diin leh oo iimaan lahaa ku jira. Seefoo Somaliland way raabuqday, warurkayna lugaha ku dhufatay, ayadoo cid u tagtaa aysan jirin. Ma fahamti? Nimankii iyo sababihii ay ku noqotay inay meeshan soo gaartana waa inii taataabtay oo waan inii sheegay in markaasi Israa'iil aanay waxba qaadi karinna waa ogdahay. Laakiin meeshan halkaysta waxa waaye waa Muqdisho, fadhiidka Muqdisho waay. 25 sano ayay waxay nagu gaarsiisay magac dowladeed oo baabuur malag dhowra dhex seexda ama hotel dhex seexda, oon wax faa'iide aan lahayn, oon lacag soo kordhin, oon warshad soo kordhin, oo energy aan soo kordhin iyo tamar, oo aan dadka wax u qabin ayuun baanu haysanaa. Marka ummadda Soomaaliya waxaan rabay inaan intaa u sheego, la taataabto. Walwalka faraha badanna ha ka baqinina. Walwalka aniga aan qabo waa madaxtooyada dadka Soomaalida. Yes, walwal waa qabaa, waa madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho oo noqotay meel ay ku xaraysan tahay lo'da, mataqaanaa maxaa la yidhaha, aniga maaqaanay, lo'da caanaha laga maalay, cawska balka loo dhigo iyo maankaalka. Niman marka meesha noo jooga oo magaalada Muqdisho waxay noqotay meel maalkaal loo soo doonto oo caws loo soo doonto oo mataqaanaa layska seexdo xero ah. Taas ayaan aniga walwalka igu fara badan ay tahay oo ay tahay oo nimanka imaadaahu nin walbaahu inta meel isku xiro madaxtooyada iska seexdo oo lacagta iska kalowsanayo, dadkana uu dhibayo. Laakiin Somaliland gacanteeda isku baabaysay iyadoo cidda sababsan sambaatiyihii iyo soomaalinimadii iyo mataqaanaa waxyaabihii la xeeri jirayna way soo xirantay. Taas ku seexda, taas ku seexda, way soo xirantay. Somaliland geedkaad rabto too taabso. Soomaali cusub oo la takooraayo aa bilaabatay. Adiga qayliya ama ha qaylina, taa waa laisku raacay. Hawiye, Dir, Daarood, Raxan Weyn, Jareer, Reexamar iyo waxa waaye Burcaya, Hargeysa, Berbera. Saa isku dabari layseen adinka idii taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.